Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamka waa idin salaamaya meel kastoo aad joogtaanba. Wareedhe, maanta waxaan dhagaystay gabadhii Faadimo Aw Siciid oo le, maxaan ku idhaahdaaye, maanyar moogow, dadkaaga ha ka gaban, maxaan ku dhaha, ummadaada la xisaabtan. Ummaddu waxay rabtaa inay kula xisaabtantay, ha dhuuman oo dhallinyarada ha ka dhuuman. Waxaa aada iyo aada u la yaab leh ina Moogay waxqabashadiisii waa soo bandhigay, waa sheegay wixii xaafado intii wadee laga sameeyey. Dee ma aaminsani inuu xaafad waddo aan meel ku oolin uu iska soo qoran laha. Waxqabadkiisii wuu soo bandhigay, laakiin Faadumo waxa seegtay inay waxa jira ee dhabta ah ay ka hadasho, dhallinyarada reer Somaliland weliba, maxaan ku dhahay, kuwa reer Hargeysana u caqli celiso. Dadkaa qaylinaya, rag iyo dumar, dhallinyaro, odayaal, waxaa qaylinaya kama qaylinayaan la xisaabtan ayna Mooge la xisaabtamayaan. Waxay la qaylinayaan: maxaad ina Axmed Moogow, maanyarka Hargeysow, maxaad Ciro ula safata? Sheekadan xisaabtanku ina maanyarku waxay bilaabantay doorashadii bay la bilaabantay. Marka Faadumo waxaan leeyahay, Faadumo, waxay ahayd inaad dhalinyarada u caqli celiso oo tidhaahdo Somaliland shantii sanaba marbaa doorasho la qabanaya. Madaxweynaha, maxaan ku dhahay, Muuse Biixi mid buu ka helay, asagana maantaa laga helay. Madax dhuladhaca joojiya inaad tidhaahda bay ahayd. Laguma haysto xisaabtane, waxaa lagu haystaa doorashooyinkiibaa lagu haystaa. Qof kastoo caqli leh iyo qof kastoo bila-aadinana waa fahmaya. Markaa Faadumo waxaa laga rabay inay caruurta u caqli celiso oo, maxaan ku dhahay, ayn dadka la xisaabtano oo kaalayo ishortaag. Dee wuu xisaabtamay oo wixii uu qabtay wuu sheegay. Xisaabta intaa ka badan ee laga rabay maxay ahayd? Maxayse xaafad gaari u leedahay nala xisaabta cashuurtayadii? Hargeysa weligeed baa cashuurta laga qaaday, xaafad walbana waa laga qaaday. Maxaan ku idhahday, maantana waxa weeyaan maanyarkii ugu waxtarka roona, waa maanyarkii ugu waxtarka badnaa ee 32-kaa sane Hargeysa cashuurta laga qaadayay. Waa maanyarkii ugu waxqabadka roona. Marka kaalay xaafadayada xisaabi, annagoo reer hebelana xisaabi. Eeg, ummadda meel intay beel meel isugu tagto shirta oo tidhaa annagoo reer hebelabaa sidaa nidhi, way yar tahay. Laakiin Faadumoy, maanta dadka qaylinaya waxay leeyihiin annagoo beesha Habar Awala nala shir. Walaala, beesha Habar Awal oo keliya cashuurta lagama qaado. Ummadda reer Somaliland ee weliba Hargeysa waa caasimadii, cashuurteeda ugu badan waxa bixiya dadka bariga Somaliland ka yimi. Fooqyada dhaadheer iyo guryaha dhaadheer iyo dukaamada faraha badan iyo hudheelada faraha badan, walaala, ummad reer bariya ayaa leh, cashuurtana laga qaada. Kuwa galbeedka degan iyo reer Boorame ayaa cashuurta laga qaada. Caasimadda Hargeysa waxaa looga qaadaa cashuuro ummadda kale ee, maxaanku dhahay, waddanka dee caasimad ahaan u degan oo dhanba cashuurteeda laga qaada. Reer la yidhaahdo Habarawal iyo reer la yidhahdo Garxajisoo cashuur gaar looga qaadaa ma jirto. Waxaa laga yaabaa labada reeree meesha deganba inay reero kale kaga cashuur badan yihiin. Marka waxa caqli xumo ah inaad adigoo qof weyn oo muddo kale ah intaad isa soo hortaagta nin xisaabtamay. Haddii aanu xisaabtami lahayn, haa, wuu soo bandhigay wixii uu qabtay. Marka inaad tidhaahdo kaalayo xaafadayada la xisaabtan waa wax laga, maxaan ku dhahay, laga fiicanya weeye. Dadka maanta le nala xisaabtana waa dad nale annagoo reer hebelaha nalala xisaabtamo. Markaa reer hebelada kale cashuurahoodii yaa loo xisaabinaya? Waa iyo dadka kale cashuurahoodii yaa laga xisaabinaya? Haddii reer hebel ama beesha Habar Awal, eeg, ilan waxa baraha bulshada ka socda, waxa Hargeysa ka socda, waa wax laga yaqyaqsoodo. Laakiin waa annagoo Habar Awala waxa yagi maya.
Walaalo, waxayni waxay ku jiraan halkay ummadda kale waxeedoo dhammi ku jiraan. Magaalada Hargeysa dad aan goboladoodii aan joogin baa cashuurta laga qaadaa oo lagu dhisaa. Dukaamada iyo hudheelada ku yaala een ahaynba reer Hargeysa, inkastoy ummaddu wada reer Hargeysa tahay, meeshu caasimadii dalka tahay, haddana dad kale cashuurahoodii laga qaadaa, kuwa ayaa loo xisaabinaya. Marka Faadimo waxaan leeyahay, may ahayn inaad tidhaa maanyarkow kaalaye, waxay ahayd inaad dhallinyarada iyo dumarkan doobiyaya aad ku tidhaahdo samaca iyo basarku sidan kuma jiro, wax gaarahood leedihiin ma jirto, kursi gaaroo laydinka qaatay ma jirto, madaxweyne gaaroo laydinka riday ma jiro. Ummadda oo dhan dalka u dhalatay ayaa madaxweyne ka noqon karta, kuna waari maaya, dhaxalna maaha, waa laga tegaya. Berri Ciro wuu ka tegayaa, mid kalaa imanaya. Runta aan kuu sheegaya, anigu shaqadayda maaha ciddii odhanaysa waad qabyaaladaynaysaa, ciddii odhanaysa kanaad samaynaysaa, shaqadayda maaha. Shalayba waan lahaa, shalayba waxaan lahaa Ciro iyo kooxdiisow madaxa dhulka ha ku dhifanina, isdejiya. Maantana kuwan madaxa dhulka ku dhuftay ee maryatuurka ah ee waashay ee annagoo reer hebelabaa leh, annagoo reer hebela cashuurna laga qaada, annagoo reer, waxaan leeyahay walaal, madaxa gidaarka ha ku dhufanina, waa ku khaldantii. Madaxweynaha tegay dhaxaltooye may hayn meeshu, ka maanta yimina dhaxaltooye maaha, ku waari maayo. 5 sannadoodba hore wax allaala iyo waxa lagu haysto, maxaan ku dhahday, inaa Axmed Mooge waa maxaad u raacday Ciro oo keliya, wax kaloo lagu haystaa ma jirto, wax allaala iyo wax kale oo lagu haystaa ma jiro. Waxaana khalada annagoo xaafad hebela, annagoo qabiil hebela, kaalaya oo nala xisaabta. Wax laydinla xisaabtamayaa ma jirto. Anigaa kule ina Moogana waxaan leeyahay halkaa ku soo qor, soo geli baraha bulshada waxaad qabatay, harkana uga dhac. Ha baklayso ciddii baklaynaysaa, wallaahi sidaas wey. Sababtu tahay waxaan caqli gal ahayn baa lagu wada sheekaysanaya. Annagoo reer hebele, xaafadaada ma dukaamada ummadda kaloo dhan baa ayaa ka furane? Yaa adiga gaar kuu siiyey? Hudheello ummad kaloo aan Hargeysa, reer Hargeysaba ahayn baa ka furane, sidaad adigu cashuurtooda ugu doodi kartaa? Waa khalad weeye, waa khalad. Ina Axmed Mooge waxa lagu haystaa waa khalad walaalo. Cid uu wax ka haystaana ma jirto. Caasimadaasuu u dhashay ayuu maanyar ka yahay. Kaalay aniga keligay xisaab, aniga annaga dukaanka iyagaa shilinkii laga qaaday miye? Dukaamada kale shilmadii laga qaaday maye? Ilaa iyo maalintii Hargeysa la dhisay cashuur baa laga qaadayay, dadka kale cashuurtoodii meeday? Marka Faadimo waxaan leeyahay walaal, dhiiri baad dhex fadhiisatay, xaqna ugumaad lahay ninka inaad tidhaahdo dadka u kaalay oo soo hor fadhiisa. Waayo, haddii aanu dee la xisaabta, haddii aanu xisaabtami lahayn ayaad odhan lahayd, laakiin wuu xisaabtamay. Marka khalad weeye in ninka waxaa lagu haystaa waa khalad. Halkan uu ka booday, halkan uu ka cararay, wuu hadli wa muxuu la yuu la hadlaa? Ma dumarka le annaga dukaanka iyaga xaafadda iyada ku yaalay, dukaankii dukaamada kale unbuu ka mid ahaa. War khayr iyo barakaynu isku ognahay. Gabadha warka ha layga gaadhsiiyo. Waxaad tidhahdaan dhiiraad dhex fadhiisatay huno. Khayr iyo barako.